Hore waxaa usoo baranay dhirta iniinta iska leh, yacni dhirta miraha leh. Halkan waxaan ka gelaynaa dhirta aan miraha lahayn, seedless plants, dhirta aan miraha lahayn ama dhirta aan iniinta lahayn, sida hadba u taqaano. Plants, dhirtani, that have, waxay leeyihiin baa yidhi, tubes, tuubooyin, to carry water, kuwaas oo qaada biyaha. Waxaa lagu magacaabaa tuubooyinkaas vascular tissue. But, laakiin baa layidhi, do not have, ma laha baa layidhi, flowers, ubaxyo, or ama seeds, ama miro, or ama iniin, saa u taqaanidba, labadaba ma laha. Called, wax lagu magacaabaa baa layidhi marka, seedless, kuwii aan iniinta lahayn, vascular plant, seedless vascular plant, dhirtii aanan lahayn iniinta oo ahayd vascular plant, dhirta tuubaleyd ah, yacni tuubbay leeyihiin. Example, tusaale waxuu ah mosses, horsetails iyo liverworts, oo ah waa dhir dhirtan oo kale ah. Haddaa u baahan tahay, Googleka geli, waa arkaysaa. These plants, dhirtaani, do not have, ma laha baa layidhi, true roots, xidid saxa ma laha, stem, jirid saxana ma laha, or ama leaves, caleemo sax ah ma laha, like, sida, other plants, dhirta kale, yacni sida dhirta kale caleemo saxa iyo jirid saxa iyo xidido saxa ma laha. Do not make flowers, dhirtaani sidoo kale wax ubaxa ma bixiyaan. Do not produce seeds, wax mirana ma soo saaraan. Instead, intaa marka laga yimaado, they reproduce, waxay u tarmaan, in other ways, habab kale. They have, waxay leeyihiin baa layidhi, special tissue, nudayaal khaas u ah. Tissue maxaa la yidhahdaa? Hore usoo sharxnay. That help move water, nudayaashaasoo ka caawiya inay qaadaan biyaha, and iyo nutrients, nafaqooyinka, oona geeyaan, around the plant, geedka qaybihiisa kale. But, laakiin baa layidhi, some seedless plants, qayb ka mid ah dhirtan aan iniinta lahayn, are simple, waa dhir fudud, and iyo do not have, mana laha, strong system, system awood badan, yacnii sida dhirta waaweyn oo kale system awood badan ma laha, to store, ay wax ku keydsadaan, and iyo transport water, biyahana ku qaataan. Labadaas ma laha. Labadaas system ee awoodda badan ma laha, systemkooda iska daciif. Halkan waxaan ka gelaynaa importance of plant, muhiimadda ay leedahay dhirtu. Plants, dhirtu, are essential to human, waxay aasaas u yihiin ama laga maarmaan u yihiin bini aadamka, and iyo nearly all life on the earth, iyo dhammaan nolosha dhulka oo dhan. They provide, waxay siiyaan, food, cunto, produce, waxay soo saaraan, oxygen, and absorb, waxayna qaataan ama nuugaan, carbon dioxide, and iyo help, waxay naga caawiyaan, regulate the atmosphere, in uu saxnaado nidaamka atmosferka. Atmosphere waa gibilka hawada. Sidoo kale through the process, isagoo maraya habka la yiraahdo photosynthesis, habka cunno samaysanka, transpiration, iyo habka biyo luminta, and iyo nitrogen fixation, iyo sidoo kale inay hagaajiso ama nidaamiso nitrogenta. Plants, dhirtu, support key, waxay taageertaa, ecological cycle, wareegga deegaanka. They, dhirtu, supply, waxayna siisaa, materials, walxo, such as, waxaa ka mid ah walxahaas, wood, alwaax, fibers, cuntada qubka leh ama waxaa la dhihi karaa xargo, medicines, dawooyin, and iyo oils, olyo ama saliid. Also, sidoo kale, offer habitats, sidoo kale waxay deegaan siiyaan dhirtu, for numerous species, noocyo fara badan oo noolo ah. Waxaan rajeynayaa inaa casharkaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.